Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Qisadeena maanta waxay dhexmartay maamulad iskuul, macnaa haweeney iskuul maamul ka ahayd, iyo nin waardiye ahaa oo isagana wuxuu waardiye ka ahaa isla iskuulkii oo ay haweeneydan maamulaha ka ahayd. Marka maxaa dhex maray haweeneydan iyo ninkan waardiyaha ah? Maxaa isu keenay? Sheekadooda maxay tahay? Arrinkooda muxuu ku dhammaan doonaa? Intaa ayaan ka sheekeyn doonaa saaxiibayaal. Mar labaad soo dhawaada. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Cabdil Ilaah. Cabdil Ilaah wuxuu ahaa waardiye laga soo bilaabo 1982dii ilaa 2008dii. Wuxuu ahaa waardiyo oo wuxuu waardiye ka ahaa iskuul. Cabdililaah wuxuu ahaa nin aamusan, wuxuu ahaa nin ixtiraam badan, wuxuu ahaa nin shaqaysta, wuxuu ahaa nin iska afgaaban oo aan dadka afkiisa gaarin, shaqadiisa ma ahne shu-uun iyo afaaro kale aan gelin. Maasha Allah, macallimiinta iyo ardayda iskuulka dhigtaana aad ay u jeclaayeen. Ilaa laga soo gaaray 2000. Marka la gaaray 2000, iskuulka waxaa la keenay maamulad cusub. Macnaa iskuulka waxaa maamula looga dhigay haweeney. Haweeneyda magaceeda waxaa la dhahayay Sihaam. Sihaam waxay ahayd qof ad adag, qof aan ciyaar ciyaar iyo waxaas aan qaadan. Sihaam markay iskuulkan maamul ka noqotay, iskuulkii ayay horumarisay. Waxay inta badan ku adkeynaysay macallimiinta iyo ardayda. Waxay ahayd qof shaqadeeda gudata. Waxay ahayd qof qof walba la xisaabtanta, hadduu yahay macallin iyo hadduu yahay ardayba. Laakiin sidoo kale waxay ahayd qof dadka caawiya, dadka masaakiinta iyo waxyaabahaas caawiya. Laakiin Sihaam intaas waxaa u dheereed, waxay ahayd qof xiqdi iyo xaasidnimo ay ku jirto. Macnaa xoogaa waxaa ku jirtay xaasidnimo, middaa ayaana wax badan ka baabi'in doonto. Marka waa soo sheegnay oo waxay ku adkeynaysay macallimiinta, ardayda. Adiga ma ahayn qof laga baxsado, ma ahayn qof ciyaar ciyaar iyo dheedheel qaadata. Laakiin ku adkeynteeda ugu badan iyo pressurekeeda ugu badan waxay saaraysay Cabdililaah oo ahaa waardiyaha iskuulka. Waxay dhehaysay albaabka fur, albaabka xir, waxaan soo qabo, waxaan keen. Adiga waxay saaraysay cadaadis badan. Xitaa ma kula tacaamuleynin sida qofkan inuu yahay bini aadan, inuu daali karo, in uu yahay qof iyada oo kale oo uu bini aadan yahay. Sidoo kale Cabdililaah ma ahayn qof yar, wuxuu ahaa qof weyn, wuxuu ahaa qof muddo soo shaqeeyey. Sidaa ay tahayna Sihaam waxay ahayd qof mar walba cadaadisa, mar walba waxay dhaleeceynaysay shaqadiisa oo waxay dhahaysay ma shaqaystid, si fiican shaqo uma qabsatid. Adiga waxay cadaadis saarto, waxay wax badan ku adkeyso. Waxaa la gaaray sanadka 2008da. Intaas 8da sano oo ay maamulaha ahayd, waxay ahayd mid mar walba Cabdililaah culays saarta. Laakiin Cabdililaah wuxuu ahaa mid dulqaata, wuxuu ahaa mid ogolaada wax walbay dhahdo. Sababtoo hadduu diido waxaa laga burinayaa shaqada. Cabdililaahna haddii shaqada laga buriyo ma haysan shaqo kale, waxaana u joogaan ciyaal, guri ayaa bil ka sugayo, halka meel uu wax ka soo galana waa iskuulkan. Marka wuxuu ku khasbanaa wax walbo oo ay Sihaam dhahdo inuu iska qaato oo uu dhaho waayahay taxta amrak. Laakiin Cabdililaah culeyskii wuu ku siyaaday. Isaga iyo Sihaam wax badan ay iska hor imaadeen. In uu shaqada ka tago ayuu qar ku istaagay Cabdilxaliim. Laakiin haddana sidaa ay tahay waa iska sabraayay oo meel kale uu aado ma lahan. Cabdililaah mishaarka uu iskuulka ka qaato ma ahayn mishaar aad u badan, waxay iska ahayd lacago yar yar, mana kaafineynin in uu qoyskiisa wax ka siiyo, inuu isaga waxyaabaha khaaska ugu qabsado. Adiga lacag ku filan ma ahayn. Marka Cabdilxaliim iskuulka waxaa ku yaalay Geedo hareerihiisa waxaa ku yaala geedo. Marka geedkii weynaado oo duqooba, geedkii xoogaha oo si noqda, Cabdilxaliim wuu goynayay. Markuu gooyo oo uu meesha dhan ka gooyo, marka geedka qoryihiisa, geed walba qoryo leeyahay, markii la gooyo qoryaa kasoo baxaya. Marka geed qoryihiisa ayuu gadanayay, wuxuu geenayay suuqa. Marka kastaas yar uu meesha ka helo ayuu haddana noloshiisa ku dibirayay, meelaha waxyaabaha ka dhimantahay uu ku bixinayay. Adiga Cabdililaah uu isbasareynayay. Maalin waxaa u timaaday Sihaam, waxay dhahday, "Meeshaan ka gooy geedaha duqoobay dhan ka gooy oo meeshaan nadiifi." Cabdililaah wuxuu dhahay, "Waayahay." Kadib waxay dhahday, "Imaqal, waa ogahay in aad qoryaha gadanayso, macnaha geedka markaa goyso oo ay qorya kasoo baxaan, waa ogahay inaad qoryahan gadanayso, laakiin markaad qoryahan gado waxaa jira qof maskiin ah oo aan waxba haysan, isaga ayaa kula qaybsanaya." Macnaha waxay ka wadaa, qoryahan markii aad gado lacagta kasoo baxdo haafna adiga qaado, haafka kalena qofkan kale ayaa la siinayaa, macnaha nus iyo nus ayaa kala qaadanaysaan. Kadib Cabdililaah wuu xanaaqay oo wuxuu dhahay, "Geedkan aniga ayaa weli ka shaqeynayay, aniga ayaa kusoo tacbay, aniga ayaa waraabinayay, aniga ayaa goynayay markuu duqoobo." Adiga wuxuu dhahay, "Weligeygaba aniga ka shaqeynayay geedahan, anigaana qaadanayay wixii kasoo baxo, haddii qori la gado iyo waxyaabahaas anigaa qaadanayay. Marka maanta siduu qof kale u imaan karaa oo igula qaybsan karaa?" Macnaa Cabdilxaliim wuxuu rabay wixiisa inay sidii hore u ahaadaan oo wixii qoryihii waxaas markuu gato inuu isaga wixiisa qaato. Kadib Sihaam waxay dhahday, "Adiga waxaad tahay waardiye ee ha isku maleynin maamulaha iskuulka. Teeda kale waxaad qaadataa mishaar, waxaana wax oo iskuulka uu ku gartay waaye. Marka hadda hadal ha igu soo celin ee waxaan ku dhahay sameeye." Cabdililaah wuxuu dhahay, "Waayahay oo waan ogolahay," laakiin gudihiisa ma ogoleen in waxaan lala qaybsado. Wuxuu xoogaa dareemayay murugo isagoo iska qaato mishaar yar. Marka kastaan yar oo geedaha iyo waxaas uu gato waxay u ahayd sida bonus oo kale, adiga lacag oo guno oo kale. Marka qofka markuu shaqeeyo, markiina oo shaqeeyo lacagtiis mishaarka mee lacag kale ma jirto oo dadka shaqaalaha way yaqaanaan, lacag kale extra qofka la siinayo intaan si uu qofka dhiirigelin ugu qaado, si uu qofka meelihiis kale oo wixiis kale ugu kabto, ma fahanti? Marka Cabdililaah waxay u ahayd bonus oo kale. Adiga waxay sidaa ahaataba, maalin Sihaam waxay Cabdililaah ku dhahday, "Waxaad aadaa xafiis hebel, waxaad kasoo qaadaa baashan wax loo koobiyey maarata madbacadda." Marka waxaa jira kuwa yaryar oo caadi gacanta lagu soo qaado. Marka waxay dhahday, "Soo qaad baashaas oo xafiis hebel ka soo qaad, xafiis hebel geey." Cabdililaah wuxuu dhahay, "Haye." Kadib wuu soo baxay, wuxuu soo qaaday baashi. Marka bahasha xoogaa waxay ahayd bahal culus oo aad u culus. Wuu soo qaaday, xafiiskii ayuu kasoo qaaday. Marka iyada waxay taagan tahay wadada uu Cabdililaah soo mari lahaa, wadadaasay taagan tahay, waxaana la taagan macalin. Iyada iyo macalin ayaa waxay taagan yihiin wadada. Marka Cabdilxaliim bahalkii soo qaaday, bahalkii isagoo aad ugu culus. Qofkan qof weyn oo da' waaye, qof 82dii ilaa hadda soo shaqeynayo, haddana waardiye ah. Bahashii soo qaaday culeys, isagoo tartiib u soconayo, wixii lasoo daala dhacayo ayaa wuxuu maqlay Sihaam oo ah maamulaha iskuulka oo aad u qosleysa. Weliba qosolkeedu wuxuu ahaa qosol jees jees ah, jees jees ayay u qosleysay. Marka qosolkaas waxay ku qosleysay Cabdililaah oo macnaha waxay ku qosleysay qaabku waxa u soo wado bahalkan, sida uu soo silcayo, qaabku u socdo, waxaas ayay ku qosleysay, macnaha way ku jeesjeesaysay. Cabdililaah markuu arrinkaas maqlay oo uu xaaladeeda arkay, wuxuu isdhahay oo gudihiisa iska dhahay, "Bis waaye, intaan kadib ma dulqaadan karo, intaan kadib ma sabri karo." Sheekada waxay mareysaa oo dhahay jees jees, waxay mareysaa oo dhahay duleen, in leys duleeyo in marka macnaha wuxuu ka wadaa sharafteeda ayay markaan arrinta soo gaartay in lagu jeesjeeso.
In lay duleeyo, in sidii raba laga yeesho. Wuxuu dhahay, aniga waxaana qof faqiir ah, qof aan waxba haysan, qof ciyaal ay ka oynayaan oo wax laga sugooyo, qof deeno badan lagu leeyahay, nolosheeda saan ay isugu xiran tahay. Weligeygana waxaan ahay qof oo ii sheeg oo waardiye ah, nolosheeda isbedel ma lahan. Marka mishaar yar ayaa qaataa oo mishaarkeyga ma badno. Marka anigoo halaas dhib ku jira, waxaas ku dulqaadanayo, may haddana igu jeesjeesaysaa? Sidaa ayuu gudaha iska dhahay. Kadib wuxuu dhahay, waa inaan nafteeda u dhammeeyaa. Macnaha wuxuu ka wadaa waa inaan isdilaa oo bis waaye, adduunkan wax kaloo ii yaala ma lahan. Cabdililaah wuu baxay, wuxuu aaday. Marka Cabdililaah wuxuu qabay mooto yar. Dadka baabuurka iyo waxyaabahaas qabo ma ahayn. Waa fahmi karta qof waardiye ah xaaladiisa, qof walba wuu fahmi karaa. Marka Cabdililaah wuxuu tagay mootadiisa. Marka mootada maxaa lagu shubaa? Mootada waxaa lagu shubaa bensiin ama shidaal, qof walba sida u yaqaano aa lagu shubaa. Marka meeshaas oo meesha shidaalka lagu shubo, markiina oo mootada laga buuxiyo, ayuu kasoo gediyey bensiinka. Wuu soo gediyey, meeluu kusoo shubtay, wuu soo qaatay, wuu soo baxay, iskuulkii oo soo galay. Mid ka mid a macalimiinta ayaa wuxuu ka dalbaday walaacad. Walaacad waxaa la dhahaa macnaha jansigar, bahalkan dadka sigaarka cabay ku shitaan maaragt. Jansigar ayuu ka dalbaday. Marka macalinka wuxuu dhahay, maxaa ka rabtaa oo maxaa ka sameynaya? Wuxuu dhahay, waxaa rabaa inaan sigaar cabo, dadka dhexdood inaan ku cabo ma rabo, waxaan rabaa in aan meel gooni ula baxo oo aan saas sigaarka usoo cabo. Kadib macalinka wuu siiyey. Cabdililaah wuu soo qaatay jansigarka, wuxuu la soo aaday xafiiska Sihaam. Suu u soo socday isagoo bensiinkiisa iyo walaacadda wato, wuxuu soo galay xafiiska Sihaam. Isla markii uu soo galay oo uu Sihaam arkay, wuxuu ku dhahay, adiga nolosha i nacsiisay, nafsadeeda ayaa i nacsiisay, shaqadeeda ayaa i nacsiisay, nolosha ayaa ciriiri igaga dhigtay, macnaha wax badan waa i duleysay, waa igu jeesjeestay, weliba adigoo isiinaya mushaar yar oo aad iyo aad u yar ayaa haddana waxaan dhan igu dartay. Macnaha adduunka ayaaba cadaab igu gelisay. Sidaa ayuu dhahay Cabdililaah. Kadibna bensiinkii ayuu iyada ku shubay, isagana wuu isku shubay. Fiiriya, iyadana wuu ku shubay, isagana wuu isku shubay. Waxay isku daysay Sihaam in ay baxsato oo ay xafiiska ka cararto. Macnaha waxay isku dayeysay inay iska leexiso oo ay albaab ka baxdo, sida ay u baxsato. Laakiin isla markii Cabdililaah wuxuu shiday jansigarka. Jansigarka ayuu shiday. Qof fiiri oo bensiin lagu shubay oo isna wada bensiin ah, haddii jansigar la shido waa fahmi karta wax ka imaanaya. Marka meesha dhan waxaa qabsaday dab, isagana waxaa qabsaday dab, Sihaamna waxaa qabsaday dab. Heer Sihaam ay gaartay in ay qayliso. Waxay kasoo baxday xafiiska, marba dhinac ayay ordaysay, fasalada ayay ordaysay, waxay raadinaysay qof badbaadiya. Macalimiinta ay fiirinaysay. Kadib waxaa arkay macalin ayaa meel dheer ka arkay. Kadib macalimiinta dhan way wada arkeen. Marka macalin walba wuxuu isku dayayaa in uu mid jaakiis usoo tuuro, mid cimaamadiis oo siiyo, mid khamiiskiisa uu siiyo, macnaha sida oo dabka loogu damiyo. Adiga iyagoo waxaas ku wareersan oo sidaa kusoo socda oo iyada la badbaadiyo in la rabo oo badbaadinteeda lagu guda jiro, waxaa xafiis ka soo baxay Cabdililaah. Wuxuu soo aaday toos, wuxuu u soo aaday Sihaam. Sihaam ayuu dhab siistay, sida fiir qof habla siina oo kale aabe, dhab ayuu siistay, wuu ku dhegay Sihaam. Markuu cabaar saas u hayay kadib, macalimiintii ayaa soo dhexgaleen, way ka badbaadiyeen, way ka fujiyeen, dabkii ka damiyeen labadoodaba. Laakiin maxay tartahay, wuu wada gaaray ayaga dhan. Adiga markay saas nadiifiyeen, waxay isbitaal ula carareen Sihaam. Sihaam gubitaanka jirkeeda soo gaaray wuxuu ahaa adiga 45% oo kale. Adiga way wadeen, waxay geeyeen isbitaalka. Kadib waxaa la bilaabay in lala tacaalo oo la daaweeyo. Adiga waxay sidaa ahaataba, ugu dambeyn Sihaam way geeriyootay. Macnaha Sihaam way dhimatay oo waa la badbaadin waayey. Dhanka kale Cabdililaah wuu badbaaday oo dabka zaa'id jirkiisa uma gaarin.
Ugu dambeyn Cabdililaah waa la qabtay oo waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah. Marka saaxiibayaal, sheekadeena waa inag intaa. Xogaa sheekadeena maanta waxay ahayd sheeka fariin oo kale, in ay fariin direyso oo kale. Waxayna fariin u direysay dhammaan qof walbo mas'uul ah, qof walbo maamul ah, meesha rabta maamulka oo ama iskuul ama jaamacad ama xaafad ama maqaayad ama meesha rabtid maamulka ahaw. Qisadan waa fariin adiga kugu socota, waana in aad dadka shaqaalaha kula dhaqantaa si naxariis leh, si ay ku jirto akhlaaq, si deganaan, si dabacsan. Ma ahan in aad kisteeda aad ka darajo sareyso ama aad wax un dheer tahay in aad awood u isticmaasho, in aad pressure badan saarto. Weli waxay ugu daran tahay markaa og tahay qofkan in uusan shaqo kale haysan, in mishaarkan uu ku dibirayo reerkiisa uusan meel kale ka helaynin, uu inta ka helayo. Marka haddii aad inta ka buriso, waxaa og tahay inuusan meel kale aadi karin, maskiin. Marka qofkaas camal ha ku mahadsan oo ha ku jeesjeesin, noloshana in uu naco ha ku kalifin. Xitaa waxaa laga yaabaa in uu nafsadaada halis geliyo. Qofku waa ogtahay markuu sabro sabro sabro, uu wax badan sabro, dulqaadkaa ka dhammaanaya, wax walba ka filo, siduu hadda Cabdililaah sameeyo kale. Marka saaxiibayaal, iska ilaali in aad qof dulmiso, in aad qof ku jeesjeesto, in qof maskiin oo isaga noloshiisa la daala dhacayo inaad adigana pressure iyo cadaadis kale aad saarto. Ilaahayna uga cabso qofkan oo Ilaah ku jeedo. Maanta adiga darajadan Ilaah ku gaarsiiyey, isagana Ilaahay wuu gaarsiin karaa. Marka saaxiibayaal, xoogaa is controlno, yaysan naga tambadin macnaha darajada aan haysano iyo heerka gaarsiisannahay. Marka saaxiibayaal, sheekadeena ama qisadeena maanta waa inaga intaa. Waxaana rajeynayaa 100% Allah ka dhige in aad wax ka faa'iiday, in uusan waqtigaaga khasaarin. Marka haddii aad wax un ka faa'iiday, la wadaag saaxiibadaada si ay iyagana wax uga faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka dib ugu kulmi doono, amaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.